بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الفتاح المنان ذي الطول والفضل والإحسان، الذي من علينا بالإيمان وفضل ديننا على سائر الأديان، ومحى بحبيبه وخليله عبده ورسوله محمد صلى الله وسلم عليه عبادة الأوثان. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa in Ilaahayna makaniye subxaanahu wa tacaala kitaabkii hore inaan soo dhammaynay. Halkan marka waxaan ka guda gelaynaa waa kitaabkeennii labaad oo fannigan. Kitaabkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa matniga Altaqriib wa Taysiir. Matnigu waa sidaa, Altaqriib wa Taysiir. Waxaa iskale sheekhii la odhan jiray macruufka ahaay, waxa weeye Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, Yaxya bnu Sharaf Alimaamu Nawawi, Alcalaama Yaxya bnu Sharaf Alimaam Annawawi raximah llahu tacaala. Sheekhaabaa iskale. Ma sharaxa saaran waxaa la yidhaahdaa shuraax kale waa leeyahay, laakiin hadda kan loo badan yahay oo kitaabku aada ugu caanbaxay waa Tadriib Raawi. Sharaxa kitaabka saaran ayaa magaca iska lehoo Tadriibu Raawi baa la yidhaahdaa. Waxaa iskale isagana sheekha la yidhaahdo Jalaaluddiin Asuyuudi. Jalaaluddiin Asuyuudi kitaabkan sharaxan isagaa iskale, Tadriibu Raawiga la yidhaahdo. Weliba waa sharax aad iyo aad u dheer, waa sharax la odhan karo fanniga dhanba waaba soo koobayo. Qofkii waxa weeye aada u fiiriya kitaabaha kala baahiba uma qabaayo. Sharaxan Suyuudiga qofkii si fiican ugu tamacuna oo in badan yacni fiiriya, waxa weeye wuxuu uga kaaftoomayaa fanniga dhan baa la odhan karaa. Labadaas shiikh ayaa marka iskale labadan kitaab oo isi saaran. Labada shiikhba waxa waaye qaniyun can tacriif waaye. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala in laga taariikheeyo, Jalaaluddiin Suyuudi raximah llahu tacaala in laga taariikheeyo, asaguna waa labaduba waxa weeye qaniyun can tacriif. Sidaa daraaddeed waxa weeye xagga taariikhda culimmada waxa weeye maadaama ay tahay macluumin ladaa kulli daalibin wa ladaa kulli shaksina isaga gaabsanaynaa. Sheekhu marka wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu mahad lilaahi, Allah ayuu u sugnaaday xamdigaasi, ammaan wanaagsan Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo alfataaxi ee furidda badnaay. Waa siiqatu mubaalaqa oo fadxi laga keena. Allahaasoo alfataaxi ee furidda badnaay, Allahaasoo almannaani ee galladaysiga badnaa. Mannaan, Allahaasoo almannaani ee galladaysiga badnaay ama almannaani nimcaynta badnaay. Mannaanku bimacnaa waxa weeye tacdiidu nicamna waa ku yimaadaa, waxa weeye kahratul incaamna waa ku yimaadaa. Marka Allahaasoo almannaani ee galladaysiga badnaayo waa siiqatu mubaalaqa, isaguna min almaniya laga soo qaada, bimacnaa kathiir alincaam macnaha waa ku yimaadaa, allihii nimcaynta badnaa. Wuxuu kaloo ku yimaadaa allihii galladaysiga badnaay. Dee Ilaahay way u bannaan tahay subxaanahu wa tacaala. Allahaasoo didowli ee hodantinimada u saaxiibka ahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allahaasoo didowli ee hodantinimada u saaxiibka ahay, kamaa wasafa Allahu tacaala bidalika nafsahu fii kitaabih, ilaa Qur-aankii ku soo aroortay kelimadan didowl ah. Wa fasarahu Ibnu Cabaasin fiima akhrajahu Ibnu Abi Xaatim bidisaca waalghina. Oo markii yacni waxa weeye lafdigan didowl uu Qur-aanka ku soo arooro, sidaasaa Cabdullaahi Ibnu Cabbaas ku fasira baa le. Waalfadli wa dilfadli, fadliga allihii u saaxiibka ahaa Allaha ayaa mahadi u sugnaata. Walixsaani wa dilixsaani, allihii ixsaanka iska lahaayoo ixsaanka u saaxiibka. Marka macnaha laleeyahay u saaxiibkaa waa Allabaa iskale baa loola jeedaa. Waxaasoo dhamme awsaaftoosoo dhanba Ilaahay bay u sugnaadeen subxaanahu wa tacaala. Alladii Allahaasoo manna calaynaa korkeenna ku galladaysta bil iimaani, iimaanka ku galladaystay oo iimaanka nagu hanuuniyey inaan Ilaahay rumayno subxaanahu wa tacaala, allihiina waafajiyo nagu hanuuniyey. Wa fadala diinanaa, diinkeennana fadilay oo mid dheeraada oo fadli badan ka dhigay, calaa saa'iri aladyaani, diimaha intooda soo hartana ka fadilay.
Allaha ayaa mahaddu u sugnaatay iyo ammaanta wanaagsane. Wafadala diinanaa, diinkeennana fadilay oo diin dheeraad lahoo fadli badan ka dhigay, calaa saa'iri aladyaan, diimaha intooda soo hartay ayuuna Ilaahay ka fadilay subxaanahu wa tacaala. Allaha ayaa mahad iska leh. Wamaxaa haddana tiray, waxay ku cadfan tahay wafadala aladii manna calaynaa, wafadala diinanaa. Wamaxaa haddana tirtiray bixabiibihi, xabiibkiisa ku tirtira nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, wa khaliilihi, khaliilkiisa ku tirtiray, cabdihi, addoonkiisa ah, wa rasuulihi, rasuulkiisii ah, Muxamedin, Muxameda, sala allahu wasalama calayhi, cibaadata alawthaan, asnaamta caabudiddeeda, in asnaamta la caabudona allihii ku tirtira nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam in asnaamta la caabudo xilligii la soo saaraya nabiga waxaa faashi aheed oo aad iyo aad u badneed cibaadatul awthaan. Ilaahay wuxuu ku suuliyey marka nabiga calayhi salaatu wasalaama Ilaahay ku suuliyey. Wamaxaa bixabiibihi, xabiibkiisana ku tiray, wa khaliilihi, Ilaahay khaliilkiisa subxaanahu wa tacaala, cabdihi, addoonkiisii ah, wa rasuulihi ah, Muxamedin, Muxameda, sala allahu wasalama calayhi, cibaadata alawthaani, asnaamta in la caabudana allihii ku tirtira Allaha ayaa mahad wanaagsan u sugnaatay. Awthaanta asnaamta loola jeeda allatii kaana calayha kufaaru ljaahiliya fii samani alfadra, waa cibaadatul asnaamkii oo jaahiliyadu ay ku sugnaayeen xilligii samanulfadraha bacda Ciisa sala allahu wasalama calayh. Waqad dakara almusanifu hunaa arbaca sifaatin min ashrafi awsaafihi sala allahu wasalama calayh. Sheikhu wuxuu ku sheegay afar sifo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam awsaafta ugu sharafta badan ka mida baa leh. Falxabiibu warada fii xadiidi Tirmidi wagayrihi can ibni Cabaasin marfuucan: alaa wa ana xabiibu llahi walaa fakra. Wa rawaa Axmed wagayruhu min xadiidi ibni Mascuudin can inabiyi sala allahu wasalam caleyh: inii abra'u ilaa kuli khaliilin min khullatih, khaliil kasta waxaan uga macnaha uga beri noqonayaa buu leeya nabigu min khullatihi. Walow kuntu muttakidan khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliila wa ina saaxibakum khaliilullah, saasaa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waqad ikhtulifa fii tafsiiri alkhullati buu leeyahy sheikhu waishtiqaaquhaa, faqiila alkhaliilu almunqadicu ila Allahi subxaanahu wa tacaala bilaa mirya, waqiila almukhtasu bihi, midka ku goonida aha loola jeeda, waqiila asafiyu aladii yuwaali fiihi wa yucaadi fiih, yacni yuwaali fiihi liajli illaahi ayuu wuxu xiriirinayaa, wa yucaadii fiihi liajli illaah. Waqiila almuxtaaju ilayhi, ka loo baahan yahana waa la yidhi. Wa aslu lmaxabati almaylu, wahiya fii xaqi illaahi tacaala tamkiinuhu licabdihi min alsacaadati waalcisma. Maxabadu waa sidaa xagga Ilaahay markii loo tiiriyo o loo nisbeeyo, sidaa bay marka noqonaydaa. Awsaaftaasoo dhan waa awsaaf wada cajiiba. Waxa weeye marka cubuudiyadu waa sidaas oo kale. Cabdiga uu ku tilmaamo sheikhu waa awsaaftiisa midkii ugu wanaagsanaa ayuu ka mid yahay, sida Ilaahayba ku tilmaamo subxaanahu wa tacaala maqaamyada aadka u weyn weyn, sida markii Qur-aanka loo waxyoonaya, markii nabiga la dheelminaya calayhi salaatu wasalaam. Marka Allaha ayaa mahad iskale. Wakhasahu bilmucjisati wasunani almustamirati calaa tacaaqubi alasmaan, oo wakhasa haddana ku gooni yeelahu nabiga calayhi salaatu wasalaam bilmucjisati, mucjisada ku gooni yeelay, iyo wasunani, sunanta ku gooni yeela, sunanta iyo mucjisadaasoo almustamirati ee joogtada aheedoo weligeedba joogayday, calaa tacaaqubi alasmaani, maca tacaaqubi alasmaani, asnaamta waxa weeye isla cirbinteeda micigeedana joogayday. Wakhasa haddana ku gooni yeelay hu nabiga calayhi salaatu wasalaam bilmucjisati, mucjiso ku gooni yeelay. Marka mucjiso nabiga calayhi salaatu wasalaam khaas kuma ahayn, oo hadda ambiyada kaleba waxay lahaayeen mucjisaad, waa lahaayeen, laakiin waxa goonida ku ahaa waxay tahay waa mucjisa mustamira, mucjiso oo aan go'aynin oo ilaa qiyaami saaca joogayda. Taasaa nabiga ku gooni ahayd calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeeley mucjisaad way jireen nabiga la siiyo badan, laakiin akbaru mucjisa waxay ahayd Qur'aanka nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjiso looga dhigay. Qur-aanku marka waa mustamir ilaa xataa macnaha waxa weye ilaa qiyaami saaca. Laakiin ambiyada kale mucjiso waa la siinaya, laakiin mucjisadaas mustamira inay tahay shardi maahan, waa iska go'ayd. Saasaa marka loola jeedaha waxa nabiga ku gooniya calayhi salaatu wasalaam waa labadan shay: bilmucjisa wasunani almustamira. Waa mucjisaad iyo waxa waaye sunno oo joogayda. Labaduba ambiyadii hore waa uga duwan yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo ambiyadii hore waxa diinka loo bedelay oo waxa waaye tacriifku ugu dhacay oo ummaduhu u gaaloobeen waxaa imaanaysay Sunnadii laga dhaxla ambiyadaasa waxaa ku dhacday istimraarkiyaa ka go'ay, wuxuuna uga go'ay saan arki doonno sanadka oo waxa weeye axaadiista lagu wariyo ayaa wuxuu yahay khaasun bi haadihi alumma, ummaddaanu ku qaas yahay, waa khasiiso Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala. Sanadka in la ilaaliyo, la dhowro oo la tifatirana waa waxyaabaha ummaddan ku gooni ahaay. Saas daraaddeeda wuxuu ku helay diinka in la ilaaliyo, sidaasuu ku helo. Laakiin ummadihii hore ma jirinin sanad la ilaalinayo ilaa qofku inta bilaabo ilaa nebigoodii ay gelinayaan ma jirinin. Labadaaba marka nebigu gooni buu ku yahay calayhi salaatu wasalaam. Calaa tacaaqubi alasmaani, maca tacaaqubi alasmaani, asmaanta isla cirbinteeda micigeeda ayayna joogaydaahoo asminadu ayakoo isla cirbinayaa sabanba sabanka ka dambeeya, sidaasuu marka ku joogayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjisaadkiisa iyo waxa waaye iyo sunnadiisu. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu wasalam calayh, saxiixaynku Abu Hurayre waxay ka wariyeen, qaala inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa min alambiyaa'i min nebiyin, nebi oo ambiyada ka mid ihi ma jiro, ilaa qad ucdiya min alaayaati maa midluhu aamana calayhi albashar. Waxaa la siiyey buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam aayadaha mucjisaadka waxaa laga siiyey wax bani aadamku ku rumeeyo. Wa innamaa kaana aladii uutiitu waxyan awxaahu Allaahu ilaya, aniga wixii laysiiyana wuxuu ahaada buu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyan awxaahu Allaahu ilaya, fa arjuu an akuuna akharahum tabacan yowma alqiyaama. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, marka waxaan rajaynayaa midka ugu macnaha raacitaanka badan qiyaamo markii la tago, maxaa yeelay mucjisada nabiga ayaa mustamiro ah, mucjisada nabiga ayaa daa'imayda. Sala allaahu, Allah u naxariisto, calayhi nabiga korkiisa, wa calaa saa'iri nebiyiina, ambiyada intooda soo hartana Allah u naxariisto, wa aali kullin, wa calaa aali kullin, waxa weeye mid kasta aalkiisana Allah u naxariisto, maa muddadiina Allah u naxariisto, ikhtalafa ay iskhilaafayaan almalawaani, labadii midaboobayda ay iskhilaafayaan, wamaa muddadiina Allah u naxariisto takararad ay soo laalaabanayaan xikamuhu, Ilaahay xikamtiisu ay soo laalaabanayaan, iyo wa dikruhu, Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala, oo watacaaqaba ay isla cirbinayaan aljadiidaani, labadii cusbooneed. Wa calaa aalin, wacalaa aali kullin wa aali kullin, wa calaa aali kullin, mid kaste ambiyadaa lasoo sheegay aalkiisa ka midana Allaha u naxariisto. Dee hadda aalka waa lagu sallinaya, waa tabacan linnebiyi sala allahu wasalama calayhi, ambiyadaa unbay raacsan yihiin. Maa muddadiina Allaha u naxariisto ikhtalafa ay iskhilaafayaan almalawaani wey, labadii midaboobaysa, yacni alleylu wannahaara loola jeedaa, alleylu wannahaar ayaa loola jeedaa almalawaan. Qaalahu fi saxaax: yuqaalu laa afcaluhu ma ikhtalafa almalawaani alwaaxidu mala bilqasri, saabuu ahaa. Wamaa muddadiina Allaha u naxariisto takararad xikamuhu, Ilaahay xikamtiisu ay soo laalaabanaydo, wa dikruhu, Ilaahay xuskiisuna uu soo laalaabanayo. Marka dee waxaanoo dhan waxaa loola jeedaa waa dawaan baa loo wataa waxyaabahan oo dhan, xataa haddii habeen iyo maalin la waayo oo waxa waaye macnaha xuska Ilaahay la waayo subxaanahu wa tacaala, laa qadar Allaahu waxa weye ha ka go'da lagama wado. Waxa weeye alcarabu tuqayidu alashyaa wa turiidu dawaamaha, waa da'bi dhaqanka, yacni usluubka carabiga ku soo arooro in inta la qaydo kelimada haddana dawaam loola jeedo way soo aroortaa. Wa tacaaqaba, wamaa muddadiina Allah u naxariisto tacaaqaba aljadiidaani, labadii cusbooneed ay isla cirbinayaan. Aljadiidaan waa alleylu wannahaari aydan, habeenka iyo maalintaa loola jeedaa. Qaala Ibnu Duraydin baa wuxuu yidhi, sheekhi Ibnu Durayd la odhan jiray maqsuurada: ina aljadiidayni idaa mastawlaya calaa jadiidin adnayaahu lilbila. Wuxuu yidhi: ina aljadiidayni, labada cusbooneed oo soo cusboonayna, mid kasta habeen kasta maalin kasta waa cusayb waaye, xilligu waa soo takarurayaa, maalin cusub unbaa imaanayda kulla, yacni waxa weeye xilli waxaa imaanayda maalin cusub, habeen cusub. Wuxuu yidhi marka labadaa cusboonaanayeen idaa mastawlaya, hadday ka qaalib noqdaan oo ay ku macnaha waxaa weeye ay ka qaalib noqdaan calaa jadiidin, haddii ay ku yimaadeen wax cusub, adnayaahu lilbilaa, waxay u dhoweynayaan inuu baali ka dhigaan. Waa hadda arkaydaa shay kastoo cusub waxa waye indhalaba waa baaliyoobayaa. Maxaa baaliyoobaya? Takarur, yacni waxa weeye leyli wanahaar, habeen iyo maalin baa kusoo laalaabanaya shaygaan isaga iska baaliyoobay. De shaygu ma ogta mar hadduu bilowdana waxaa la yidhaahdaa waxa weeye idaa tama shay-u bada'a naqsu, shay sidiisa markuu dhammaystirmo oo la dhammaystiro markaasaa bada'a naqsu, naqsigaa ku bilaabanaya. Guriga haddii la dhammaystiro waxaa weeye maantuu dhammaysto waxa waaye oo la yidhaha waa la dhameeyey, markaasaa naqsi ku bilaabanaya.
Qofka markii Ilaahay kamilo subxaanahu wa tacaala, awooddiisa Ilaahay u dhammaystiro, markaasaa badda'a naqsu, shay kasta waa saasuu noqonayaa. Marka waxa waaye qofku waa iska baaliyoobayaa. Amaa bacd, marka waxa weeye habeenka iyo maalinka loo wataa aljadidaan. Waqiila huma alqadaatu waalcashiyuna waa la yidhi, oo habeenka subaxda iyo galabta loo wataana waa la yidhi. Wa adqala almusanifu raximah llahu tacaala fi salaati saa'ir nabiyiina lixadiidin salluu calaa anbiyaa'i illaahi wa rusulihi fainahum bucithuu kamaa bucithtu, akhrajahu alkhadiibu wagayruhu. Wa aalu nabiyi sala allahu wasalama caleyh cinda shaaficiya aqaaribuhu almu'minuuna min bani Haashim waalmudalib, oo waa maqaamu duca markii la joogaa saa loola jeedaa. Amaa maqaamkii kaloo maqaamu zakaa ahay hadda waxaa loola jeedaa waa waxaan odhan lahay waa aqaaribuhu almu'minuuna min bani Haashim walmudalib, labadaba way ku jiraanoo maqaamu ducana hadda way ku jiraan, maqaamu sakaana waaba ayaka kaliyaba. Lixadiidi Muslim fi sadaqati inaha laa taxilu limuxamedin walaa liaali Muxamedin. Wa qaala fii xadiidin rawaahu Dabaraani ina lakum fii khumusi lkhumusi maa yakfiikum aw yuqniikum. Waqad qasama sala allahu wasalama calayh alkhumusa calaa bani Haashim walmudalib taarikan akhaweyhi, asagoo nabigu ka tegaya bani Nawfal wa Cabdishamsi maca su'aalihim lahu, kamaa rawaahu Albukhaari. Fa aalu Ibraahim Ismaaciil wa Isxaaq wa awlaaduhumaa, saasuu marka noqonaya. Laakiin maqaamu ducaana waa ka caamsan yahay, waa tii la odhan jiray oo kullu mu'minin ayaa la yidhaahdaa aalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Amaa bacdu, intaa ka bacdi, fa ina cilma alxadiidi min afdali alqurubi ilaa rabbi alcaalamiina, wakayfa laa yakuunu wahuwa bayaanu dariiqi alkhayri. Amaa bacdu, intaa ka bacdi buu leeyahay sheikhu, bacdamaa taqadama min albasmala walxamdala wasalaati wasalaami cala nabiyi sala allahu wasalama calayh, fa ina cilma alxadiidi, cilmulxadiidku, min afdali alqurabi, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala kuwa ugu fadliga badan ayuu ku jiraa. Alqurab waa yacni waxa weeye waa bimacnaa maa yutaqarabaa loola jeedaa. Min afdali alqurabi, min afdali alqurabi, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala kuwa ugu fadliga badan ayuu ku jiraa, ilaa rabbi alcaalamiina, rabbulcaalamiinna loogu dhowaanayo. Wa kayfa laa yakuunu, wa kayfa sidee buu laa yakuunu uusan u ahaanayn min afdali alqurabi wey afdal alqurab sidee buu u ahaan waaye, wa huwa walxaal huwa xadiidku bayaanu dariiqi khayri alkhalqi, khalqiga nabigii uu khayrka badnaa calayhi salaatu wasalaam waddadiisa oo la caddeeyo uu yahay. Wa akrami alawaliina waalaakhiriin, nabigii awaliin iyo aakhiriin ugu karaamada badnaa waddadiisaoo la caddeeyo uu yahay. Yacni wa kayfa laa yakuunu, sidee buu u ahaan waaye kadaalika afdalu lqurab, sidee buu u ahaan waaye? Waxa weeye wahuwa walxaal huwa xadiidkuna bayaanu dariiqi khayri alkhalqi, khalqiga nabiga uu khayrka badnaa calayhi salaatu wasalaam waddadiisoo la caddeeyo uu yahay. Dee xadiidku afdalulqurab wuxuu u noqday, wuxuu ku tacalluqaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga waddadiisii oo la caddeeya. Kayfa yuqtadaa binabiyi sala allahu wasalam calayh, sidii nabiga loogu daynsan lahay, muxuu nabigu ahay, muxuu meeshan ka sameeyey, muxuu saa u xugmi, kullu haada waddadaas waxaa caddaynaya xadiidkan caddaynaya. Idan marka shayguna wuxuu ku sharafoobaa mutacallaqa meesha uu ku dhegan yahay ayuu ku tacalluqo, macnaha ku tacalluqo xiriirka la leeyahay meesha ayuu ku sharafoobayaa. Marka waaba xatmanba inuu noqdoba, waaba waajibba, arrin waajiba waaye inuu afdalulqurab noqdo, maba noqon karaba wax kale maadaama uu nabiga xiriir la leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wa akramu alawaliina waalaakhiriin, wa akrami alawaliina waalaakhiriin, awaliinta iyo waxa weeye aakhiriinta nabigii ugu karaamada badnaa calayhi salaatu wasalaam waddadiisoo la caddeeyo uu yahay. Marba hadduu yahay nabiga saa ugu tacalluqsan yahay, afdalulqurab waaba waa noqonayaa, waaba waajiba. Wa shay-u yashrufu bisharafi mutacallaqihi, saasuu leeyahay. Shaygu wuxuu ku sharafoobaa mutacallaqiisa meesha uu ku dhegan yahay sida uu u sharaf leeyahay. Wa huwa aydan, waxaa kaloo jirta haddana xadiidku wasiilatun ilaa kulli cilmin sharciyin, wuxuu wasiilo u yahay oo lagu gaaraa ilaa kulli cilmin sharciyin, cilmi kasta oo sharciga xadiidka ayaa wasiilo u ah. Ama alfiqhu fa waadixun, fiqiga waa iska cadda, maxaa yeele waa mustamadkii dhanbaa, ma ogtahay. Fiqiga waxa weeye waxaa asal u ah waa masaadiru shareeca waxa la yidhaahdo, waa Qur'aanka iyo xadiidka iyo ijmaaca iyo macnaha waxa weeye iyo qiyaaska. Afartaa masaadiru fiqigu ku taagan yahay oo ayakaa mustanbad ah oo lagala soo baxa, marka mid ka mida waaye. Wa ama tafsiiru falianna awlaa maa fusira bihi kalaamu llahi tacaala maa habata can nabiyi sala allahu wasalam caleyh wa asxaabih. Tafsiirkuna waa ku dhegan yahay xadiidkoo hadda waxa kalaamka Ilaahay lagu fasiro waxa ugu wanaagsan waxa weeye axaadiista ugu wanaagsan weeye oo.
Hadde waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, Qur-aanka markii lagu oganay waxaa weye Qur-aankan waxaa lagugu soo dejiyay inaad dadka u caddaydiba. Nabigu mufasir buuba ahaaba calayhi salaatu wasalaam, oo axaadiista ayaa lagu fasirayaa. Saas daraaddeed wakayru maa fasartahu bilwaaridi, wax sideedaba shareecada lagu fasiro waaridka ugu fadliga badan. Saasaa waxaan ugu tegi doonaa Alfiyat Alciraaqi, wakayru maa fasartahu bilwaaridi. Haddii xadiis macnihiisa la rabo, waxa lagu fasiro waxaa ugu wanaagsan xadiid kale. Aayadda sidoo kale aayad kale, haddii aayad kale la waayo xadiidkaa lagu fasirayaa. Marka saabuu noqonayaa. Wadalika yatawaqafu calaa macrifati, waxaasoo dhamme waxay ku taagnaanayaan in xadiidka nabiga la barto calayhi salaatu wasalaam, oo macrifo taama in loo hayo. Wa hada kitaabun ikhtasartuhu min kitaabi alirshaadi. Sheikhu wuxuu leeyahy wahaadaa kani kitaabun weye, kitaabkaasoo ikhtasartu aan soo gaabiyo hu kitaabkaba min kitaabi alirshaad, kitaabkii la odhan jiray kitaabu lirshaad aan ka soo gaabiyey. Alladii kitaabu lirshaadkaasoo ikhtasartuhu aan soo gaabiyey hu irshaadkaba min culuumi alxadiid aan ka soo gaabiyey. Lishaykhina xaalu u sugnaaday culuumulxadiidkaasi alimaami alxaafidi almudqini Abu Camrin Cuthmaan ibnu Cabdiraxmaan almacruuf bibni Salaax. Kitaabkan marka laba ikhtisaaru galay. Kitaabkan hadda Ataqriib wa Taysiir waa la yidhaahdaa, waxaa laga soo gaabiyey marka Irshaad, kitaabkii la odhan jiray Al-Irshaad uu ka soo gaabiyey sheekha la yidhaha Imaamu Nawawi. Irshaadkaana asalkiisii wuxuu ka soo gaabiyey waxa weeye Culuum ulxadiid ama Muqadamatu Ibnu Salaax kitaabkan loo yaqaano. Muqadamatu Ibnu Salaaxna waa la yidhaahdaa, Culuumulxadiidna waa loo yaqaanaa. Marka labadaa mar ayaa saddexdaas mar uu soo ikhtisaari. Culuumulxadiida la soo gaabiy, Irshaadu ku soo gaabiy, Irshaadu haddana sii gaabiyey. Kitaabkan Ataqriib wa Taysiir ayuu ku soo gaabiyey Imaamu Nawawi. Sheekhu marka wuxuu leeyahay wahaada kana kitaabun weye, kitaabkaasoo ikhtasartu aan soo gaabiyey. Marka haddii hadda khudbadu ay ka horreydo kitaabka dhanba oo ay ka horreydo, marka waxaanu ismu ishaaru wuxuu ku dhacanayaa mutasawarka oo qalbiga sheekha ku jira ayuu ku dhacayaa. Markaa wuxuu leeyahay wahaada kani kitaabun weye, kitaabkaasoo ikhtasartu aan soo gaabiyey hu kitaabkaba min kitaabi alirshaad aan ka soo gaabiyey. Alladii kitaabu lirshaadkaasoo ikhtasartuhu min kitaabi culuumi alxadiid, culuum ulxadiid kitaabkii la odhan jiray aan ka soo gaabiy. Muqadamatu Ibnu Salaaxna waa loo yaqaana, weliba saasaa ku qorana u malaya hadda mutuunta inta badan carrada taalla Muqadamatu Ibnu Salaaxdaasaa ku qoran. Lishaykhina xaalu u sugnaaday kitaabkaas, waxa weeye kitaabkani waa culuumulxadiidka ayaa laga xaalaynayaa. Lishaykhina xaalu u sugnaaday alimaam alxaafid, xaafidka ahaay, almuxaqiq, cilmiga xaqiijiyey, almutqin ee haddana cilmiga sugay, Taqyudiin Abi Camr Cuthmaan ibnu Cabdiraxmaana la odhan jiray, Ashahrazuuri, Ashahrazuuriyi Addimishqiyi. Shahrasuura waa ka waxa weeye macnaha qaryo la yidhaah ayaa loo nisbeeyaa, waa magaalo halkaasaa loo nisbeeyaa. Addimishqiyi waa ahlu Dimashqna waa ahay, waa Imaamu Nawawi sidiisoo kale waay. Waa arki doonaaba sheikhu asagoo Dimashq isu nisbaynayo, kitaabka aakhirkiisaan ku arki doonaa asagoo weliba u ducaynaya sheekhu, aad iyo aad ugu ducaynayo Dimashqa. Saasuu asaguna ahaa. Marka waxaa lagu yaqaanaa sheekhaasoo almacruufi lagu yaqiina bibni Salaax raxima radia allahu canhu wey. Wuxuu ku magac dheeraay sheekhaan leeyahay Ibnu Salaax ayuu ku magac dheeraay. Tarjumadiisa waafiya waa loo tegi doonaa in sha Allahu almowlaa. Ubaaliqu waxaan ku xeel dheeraanayaa buu leeyahay sheikhu fiihi fii hada alkitaabi, kitaabkan, fil ikhtisaari, soo gaabinta ayaan kula xeel dheeraanayaa. Waan ku xeel dheeraanayaa inaan soo gaabiyo in shaa Allahu tacaala, min gayri ikhlaalin, dhimid iyo nusqaamin la'aanteed ayaana ku xeel dheeraanayaa, bilmaqsuudi, maqsuudkana la dhimo, ayadoon maqsuudka la dhimaynin oo markaa maqsuudka wixii loo dan lahaayoo kitaabka maqsuudkiisii ahay aan la nusqaaminayn ayaan haddana wuxuu leeyahay sheikhu ku xeel dheeraanaya ikhtisaarka. Maxaa yeele ikhtisaarkaaba wuxuu ahaaba waxa weeye alfaadda in la yareeyo ayadoon macnaha waxba laga dhibaynin, alfaadda in la yareeyo iyadoo macnuhu sidii uu u yahay oo waxa weeye waxba aan laga nusqaaminayn macnaha. Wuxuuba ahaa ikhtisaarku sidaabuu ahaaba, in maqsuudkii lala yimaado bicibaaratin awjas, cibaaro ka gaabnaan badan, waxa weeye muujase ah ayaa loogu talagalaba. Marka wuxuu leeyahy sheikhu ikhtisaarka waan ku xeel dheeraynaya, alfaadda waan soo yaraynaya, min gayri ikhlaalin bilmaqsuud. Maqsuudka waxaa loo wataa waa almacnaa, macnihii iyo madmuunkii kitaabka ku jiray iyo wixii madluulka ahay oo kitaabka uu tusinayay. Wuxuu leeyahy waxba kama nusqaaminayo, laakiin alfaadda unbaa la gaabinayaa. Wa axrisu waxaan kaloo ku dadaalayaa buu leeyahy sheikhu raximah llahu tacaala calaa iidaaxi alcibaara, Cibaarada caddaynteedana waan ku dadaalayaa. Cibaarada kitaabka iyo alfaadda uu ku socdana inaan caddeeyo ayaan ku dadaalayaa. Waaba da'bi Imaamu Nawawi lagu yaqaano, raximah llahu tacaala. Imaamu Nawawi waa da'bigii saasaasa, cibaaro waadixa oo iska aad iyo aad macnaha mafhuum u ah oo haddana aan dhib badnayn. Kitaabaha dhan baaba saas ku sanifaba sheikhu, waxa Ilaah baa ku barakeeyaba. Wa axrisu calaa idaaxi alcibaaratina waan ku dadaalayaa. Wa cala Allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo alkariimi ee wanaagsanaay ayaa al-ictimaadu cuskashadu ahaatay. Ilaahay baan u laabanayaa oo umuurta ula laabanaya. Wa ilayhi, ilallaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa atafwiidu bandhigiddu ahaatay iyo walistinaadu cuskashadu. Wa ilallaahi, Ilaahay subxaanahu wa cala Allaahi, Ilaahay Allahaasoo alkariimi Allahaas ayaa alictimaadu cuskashadu ahaatay. Ilaahay baan umuurta ula laabanaynaa. Waxa weeye arrimaha dhan Ilaahay baa loo celinayaa. Wa ilayhi, ilallaahi unbaana atafwiidu bandhigiddu ahaatay oo umuurteenna Ilaahay baan u bandhigaynaa iyo walistinaadu. Alistinaadu walictimaad waa waxa weeye alfaad isu dhow waaye. Istinaadku waa alictimaad waliltijaa, tafwiidku saas oo kale isaguna waa u dhow yahay. Marka sheikhu wuxuu leeyay Ilaahay baan umuurta dhanna u bandhigaynaa. Saasuu marka kitaabku noqonaya. Halkaa baa laga soo gaabiyey marka magaciisu, laakiin waxa weeye waa un Ataqriib wa Taysiir, sidaasaa lagu magacaabaa. Kitaabkii horena Irshaad baa la odhan jiray. Kii saddexaadna waa Culuumulxadiidka, yacni sharaxan saaranna waa Tadriibu Raawiyu ku caanbaxay. Waxaa kaloo sharxay kitaabka oo asagana sharxay Sakhaawi, Xaafidu Sakhaawiyaa sharxay oo Sharxu Taqriib wa Taysiir sharax la yidhaahu ku sharxay, oo isaguna waa fiican yahay, aad buu u fiican yahay. Alxadiidu saxiixun wa xasanun wa daciifun. Sheikhu marka wuxuu leeyahay alxadiidu xadiiskii saxiixun saxiix weeye, wa xasanun Xasan weeye, wa daciifun daciif weeye. Halkan wuxuu ka guda gelayaa maqsuudkii kitaabka ayuu musanifka halkan ka guda gelayaa, raximah llahu tacaala. Alxadiidu xadiidkii fii ma qaala Alkhadaabiyu fii Macaalimi Sunan wa tabicahu Ibnu Salaax waa qaybsamaya xadiidku cinda ahlihi saxiixun ilaa macnaha saxiixun iyo wa xasanun iyo wa daciif, saddexdaasuu u qaybsamayaa. Maxaa yeelay saddexdan waxaa le xadiisku wuxuu u noqonayaa baa le marka hore labuu noqonayaa, imaa maqbuulun aw marduud. Labadaasuu marka hore kala noqonaya, ama maqbuul ama marduud. Waalmaqbuulu ima an yashtamila min sifaati alqabuuli calaa aclaaha aw laa. Ka maqbuulka ah oo markaa la aqbalaya sifaadka xadiidkan lagu aqbali lahaa meesha ugu sarrayda inuu ka haysto iyo inuu ka haysan waayo. Maqbuul way wada yihiin, laakiin macnaha acla sifaadu mu jooga, midna ma joogo. Markaaba waxay kala noqonayaan walawalu asaxiix, xadiidka maqbuulka oo mushtamilun calaa min sifaati alqabuuli calaa aclaaha wuxuu noqonaya xadiidkii saxiixa ahaa. Wathaani alxasanu, qeybta labaadna muxuu noqonaa? Waa xasankiio alxadiidu almaqbuulu almushtamilu min sifaati alqabuuli calaa adnaaha wuxuu noqonaya xadiiskii xasanka ahaa. Waalmarduudu laa xaajata ilaa taqsiimih, wuxuu leeyahay baahi looma qabo marduudkana in la qaybqaybiyo. Marduudku waa marka xadiidka daciifka ah waxaa la yidhaha marduud la yidhaahdaa. Laa xaajata ilaa taqsiimihi liannahu laa tarjiixa bayna afraadih. Xoogaa warkaas ixtiraadaa ku jiro. Laa xaajata ilaa taqsiimihi bacdul axyaan in loo baahdo way dhacdaa, waa loo baahana. Maxaa yeeley asagaa wuxuu kala leeyahay maraatib kala tagsan uu leeyahay, oo daciifku hadda isku martabo maahan kulligii, waana loo baahanaya afraaddiisa in la kala yaqaanana waa loo baahanaya. Maxaa yeele bacdul axyaan waxaa dhacday xadiiskan isagoo daciifa in loo baahdo, oo wuxuu gelayaa mid qaarkooda waxay gelayaan ictibaar iyo shawaahiday gelayaan, in mutaabacaad iyo shawaahida laga dhigi karaa, qaarna lagama dhigi karo. Bacdigood waa soo kor noqonaya, injibaar buu galaaho haddii xadiis kale loo helo inuu soo kabno, soo kor noqdo, xasanu liqayrihi noqdaa dhici karta, qaarna ma noqon karaan. Marka arrinta ah laa xaajata walmarduudu laa xaajata ilaa taqsiimihi liannahu laa tarjiixa bayna afraadihi, xoogaa warkaas yacni waxa weye iyadoo la qaybinayaba waa arki doonaaba, iyadoo la qaybinayo ayaanba arki doonaaho oo maraatib loo qaybinayo sida uu u kala liito kitaabaha waa ugu tegi doonaa insha Allahu lmawlaa. Marka xadiidku saddexdaaba u qaybsamaya, saddexdaas inuu xadiidku u qaybsamo marka waa qowl culimmadu ay qabaan, waana sida loo badan yahay. Laakiin waxaa jira qowl labaada odhanaya xadiidku waa laba qayboodba wey, wax saddex la yidhaha ma jiro. Weliba waxaa leh cibaaradan oo cad oo sidaan ahoo xadiidku inuu saddex u qaybsamayo, saxiix iyo Xasan iyo daciif ah, cibaaradaani si cad culimmada mutaqadimiinta uguma dhawaaqin baa le. Way dhacdaa bacdul axyaan in la arko xoogaa war laga fahmayo kalaamkaas, laakiin si cad uguma dhawaaqin baa le culimmadiio Khadaabi iyo Waxa weeye culimmadaas wixii ka horreeyeen waxa weeye arrintaasi si cadoo toosa uma caddayn baa ley, laakiin macno ahaan markii loo laabto arrintu waa xaqiiqo, xadiidku saddexdaa qaybood inuu noqonayo. Marka waa laga maarmaan bay noqonaydaa, sidaasuu noqonayaa. Waqiila alxadiidu saxiixu wa daciifun faqad, walxasanu mudrajun fi anwaaci saxiix. Qaala alciraaqiyu fii nukatihi wuxuu ku yidhi: walam ara man sabaqa alkhadaabiyi, Khadaabi cid ka horreyda ma arkin buu yidhi Khadaabi, ilaa taqsiimihi almadkuur. Khadaabi hadda waa nin cajiiba weeye, cajiib waa Khadaabi. Waa awalu man sharaxa Albukhaari, Bukhaari ciddii sharaxday ninkii ugu horreeyuu ahaabaa le Khadaabi. Waana macnaha waxa waaye luqawi, adiib waa yahay, faqiih waa yahay, muxadith waa yahay. Waxa waaye meel uu dhaafo lama arko Khadaabi. Saas daraaddeed kalaamkiisa meel kasta waa la deliishadaa. Waxa weye qaala Alkhadaabiyu baa arkaydaa. Weliba hee Khadaabiyaa laleeyahy Macaalimu Sunan waxa uu ku yidhi saas. Macaalimu Sunanku waa kitaab Abu Daawuudka uu ku sharxo, qaabka uu u sharxana qaab cajiib la waayo. Axaadiista inta fiiri intii isla socotaba war oo macnaha waxa waaye oo wuxuu ka yidhi biyo kama dhibcaan ah oo aan la dhaafin. Marka sheikaas wuxuu leeyahy cid uga horreyda ma arko Khadaabi la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay marka wain kaana fii kalaami almutaqadimiina dikru lxasani, haba ku sugnaada xasanka inay sheegaan, wa huwa mawjuudun fii kalaami Shaaficiyi xasankaasi waalbukhaari wa jamaaca. Laakiin hadde macnaha xasanka ha sheegeen, laakiin isagoo sidaan loo kala qaybinayo xadiisku waa saddexdan ah oo saa isu ag yaalin inta badanba lama arkin baa le. Walaakin Alkhadaabiyu wuxuu leeyahy naqala taqsiima can ahli lxadiidi uu ka soo guuriyey, wahuwa imaamun hiqatun fatabicahu Ibnu Salaax. Qaala shaykhu lislaam, wuxuu yidhi marka Ibnu Xajar, shaykhulislaam mar haddaad meelahan ku aragtid waxaa loo yaqaanaa waa Xaafid Ibnulxajar Alcasqalaani yaa loola jeedaa shaykhulislaam. Culammadan mutaakhiriinta muxadisiintaaba haddii lagu arkaba meelaha markii fiqiga la joogo shaykhulislaam nin kalea loo yaqaanaa oo Sakariya Alansaar iyo meelahabaa loo yaqaanaa, laakiin cilmigan kasaga unbaa loo wataa. Waddaahiru wuxuu leeyahy ana qowlahu cinda ahli alxadiidi min alcaami aladii uriida bihi alkhusuus, sidaa unbaa loo wata. Marka in laba loo qaybiyana way jirtaa, saddexdaana wuu u qaybsamaa. Alawalu marka asaxiix, xadiiska qaybta ugu horeyda, alawalu qaybta koowaad waa asaxiixu lidaatihi. Saxiixaas weliba waxaa loola jeedaa waa asaxiix lidaatihi unbaa loo wataa. Saxiix waa mid yacni faciil waaye, laakiin faciilkan waxaa loola jeedaa waa bimacnaa faacilo, waa mid caafimaad qaba unbaa loo wadaa haddii lafdigan xaqiiqadiisa la fasiro. Wa huwa faciilun bimacnaa faacilun min asixa, wahiya xaqiiqatun fi lajzaam. Sixada in lagu macnaha sifeeyo shayga jismigala xaqiiqu ku yahay, shaygaani waa saxiix marba hadduu jismi leeyahay waa la yidhaahdaa. Wa isticmaaluhaa hunaa majaasun, shay macno ah sida xadiidka oo kale oo xadiidka yacni sifaadkan uu kulansanaya in la yidhaahdo saxiixu sidaa ku noqonaya, wuxuu leeyahay marka waa iska majaas bay noqonaydaa arrintaa. Marka saxiixana waxaa loola jeedaa waa saxiixun lidaati. Wa fiihi fi saxiixi, saxiixa marka waxaa ku sugan masaa'ilu, masaa'il ayaa ku suganoo masaa'il oo ka farcan mayda oo xadiidkan saxiixa ku hoos jirta oo laga hadli doono ula jeedaa musanifku raximah llahu tacaala. Waa masaa'il oo yacni waxa weeye oo uga hadli doono Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Masaa-isha marka sidaan arki doonnaba waa lix mas'alo. Fiihi masaa'il uu ku leeyahay waa lix mas'alo. Ilaa xasanka aan ka gaarno lixdaa masalo unbuu ka hadli doonaa. Furuuc ayaga ka farcan maayaanoo ka dhex baxayaa way jiri doonaan, laakiin waa lixdaa mas'alo. Aluulaa almasalatu, masaladaas aluulaa ee hore, fii xaddihi xaddi saxiix, xadiiska saxiixa xadkiisa ayay ku sugnaatayoo yacni xadiiska saxiixa maxaa la yidhaahdaa, muxuu yahay tacriifkiisa, maxaa loola jeedaa? Wa huwa xadiidka saxiixa ahayna matasala isnaaduhu bilcuduuli adaabidiina min gayri shuduudin walaa cila. Wa huwa xadiiska saxiixa ani maa xadiis weeye maagaasoo itasala isnaaduhu isnaadkiisa uu xiriirsaday. Isnaad iyo sanad iyo musnad iyo waxa waxyaabaha noocaas oo kale ah waa alfaad culimmada muxadisiinta ay isticmaalaan. Bacdul axyaan way kala duwan yihiin. Isnaad iyo sanad iyo musnad meelaha qaarkood waa kala bedelan yihiin, mid walba waxyaabo gooni oo loo isticmaalay, laakiin hadda waxa un laga wadaa sanadkii unbaa laga wadaa isnaadkan. Matasala isnaaduhu, isnaadkiisa xadiiska uu xiriirsado weeye. Waa ka oo macnaha itisaalka waxaa loola jeedaa waa waxaa loo wataa an yarwiya kullu raawin canman fowqahu, waa ka mubaasharatan inuu ka wariyo cid kasta oo xadiidkan sanadkiisa ku jirtaa cidda ka sarrayda inuu ka wariyo si weliba mubaashara ah oo toosoo waasida la'aan ah, min awali sanadi ilaa muntahaahu, sanadka awalkiisa laga bilaabo ilaa meesha uu ku dhammaanayo.
Raawi kasta waa inuu ka wariyo canman fowqahu mubaashara, si toosa weliba waa inuu uga qaado, unbaa itisaalka loola jeedaa. Kow, bilcuduuli, cuduulna waa inuu ku itisaalo rag caadiliinah, cuduushaasoo addaabidiina ee daabidiinta ahaayeenoo xadiiska dabdinayeen, min gayri shuduudin. Bilcuduuli waa jamcu caadilin, cuduuli way. Bilcuduuli, cuduulna waa inuu ku itisaalo oo raggaa sanadka hadda moogta waxaa le waa silsilatu macnaha rijaali lmuusilati ila almatni. Sanadku waa raggan silsiladda oo xadahanaa fulaanu can fulaanin can fulaanin qaala fulaanu xadahanaa, silsiladaas rag ku wareegayo oo sanadku uu ku socdo almuusilati ila almatni, sida loo socda silsiladda loo wada matniga la gaarayaa. Sanadkaas marka nin kasta oo ka mid ah waa inuu yacni waxa weeye ninkii hore ka wariyo. Markii itisaalka la fiyo ka koreeyo shiikiisa waa inuu ka wariyo. Haddana sanadkaasi waa inuu raawi kasta oo sanadkaa ku jira waa inuu caadil yahay, waa inuu caadil yahay, daabidna waa inuu yahay. Saa daraaddeed wuxuu yidhi bilcuduuli, cuduulna waa inuu ku itisaalo addaabidiina. Waa kaa waa jamciye buu leeyahy, jamaca biictibaari silsilati sanadi ayuu u jamciye, laakiin macnaha shardi ma ahan inuu dabaqaad badan xadiisku yeeto, shardi ma ahan. Laakiin hadda waxa un loo jamcinayaa silsilatu sanad, maadaama wax badan ay noqon karto. Ay binaqli alcadli addaabidi can alcadli addaabidi ilaa muntahaah, saas waa inuu noqdo. Binaqli alcadli, nin caadila xadiiskan waa inuu soo guuriyo, addaabit haddana daabid ah, can alcadli waa inuu ka soo guuriyo caadilkaasoo addaabidi ilaa muntahaahu. Marka waxay u laab saasay noqonayaan. Cadaaladdu marka waa in la helo, raawigan waa in cadaalad laga helo, dabdina waa in laga helo, labadaa. Oo cadaaladdu dee waa malakatun yacni maanicatun min iqtiraafi kabaa'ir wa israarun cala almacsiya bay yidhaah, cala asagiira. Malako iyo awood qofkan waa inuu Ilaahay ku abuuro subxaanahu wa tacaala, oo uu leeyahay malakadaasi waxay diidee min iqtiraafi alkabaa'ir, inuu dembi kabiiraa sameeyo, iyo walisraar cala sakaa'ir, inuu saqiiro dembi a daa'imana way mancinaydaa. Awoodda noocaasa oo raasiqada, sifada raasiqadaha awooddaa ah, markuu qofku qalbigiisa ay ku jirto oo ay u diideyso inuu dembi macsiyaha oo kabiiraha uu sameeyo ama saqiiro uu daa'imo, awoodda noocaasa markuu qofku haystaa waxaa la leeyahay caadil waayo. Ama awoodda haddii laga waayo oo uu yaqac cala alkabiira wa bacdu alaxyaan yusiru cala sagiira, marka faasiqu iska noqonaya. Maxaa yeele faasiq waxaa lagu noqon jiray inuu qofku hal kabiiro uun sameeyo, ama waxa waaye sagiiru daa'imi, waa faasiq qofkaas. Waxa waaye faasiqna hadda waxa waaye wain jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Xadiiska cilmi xadiiska halkaasaaba loo askooda, haddii faasiq war idinla yimaado ha la iska hubiyaa le ninkaas warkiisa hore loo run ku sug waayo. Faasiq warkiis run ku sug ma maqasho, rumaa lagu sugaa ilaa uu ka rumoobo waa loo kaadaa. Idan marka waa inuu sidaas noqdo. Daabidkana waa taan hore usoo marnana, waa laba qaybooduu noqonayaa dabdigu, inuu noqdo dabdu kitaabin iyo dabdu sadrin. Dabdu sadrin hadduu noqdo waa yacni waxa weye waxaan waa inuu xifdiyo bixaysu yatamakanu min istixdaarihi mataa shaa, waa inuu xifdiyo qalbiga ku hayo ilaa uu soo xaadirsan karo, soo tuuri karo mataa shaa, markuu doono, in allaale markuu u baahdaba waa inuu wixii irtijaali karo. Dabdu kitaabna isagana waa ku ansaxayaa. Kitaabkan waa inuu ilaaliyo, yacni markii uu qoray laga bilaabo ilaa an yu'addiya, waa inuu kitaabkan ilaaliyo, masuun yahay oo tadaruqu laydi waa inuu ka ilaaliyo. Marka labadaabuu noqonayaa. Cadaaladdaasna weliba waxaa loo jeeda cadlu riwaaya unbaa loo wataa, maahan cadlu shahaado, shardi maahan. Meeshaan xadiiska markii la warinaayo waxaa soo gelayo waxa waaye haweenka iyo addoommada iyo waa soo gudagelayaan. Amaa macnaha markii fiqiga la joogo cadaaladda caadiga aheed kaa dee waxaa la yidhaha waa cadlu shahaada la yidhaha, kaa looma wato. Farqigaa u dhexeeya shahaadada iyo riwaayada. Saabuu marka noqonayaa binaqli alcadli addaabidi can alcadli addaabidi ilaa muntahaahu, kamaa cabara bihi Ibnu Salaaxin, wa huwa awdaxu min cibaarati almusanif. Ituuhimu waxay moodsiinayday cibaarada musanifka an yarwiihi jamaacatun daabiduuna can jamaacatin daabidiin. Xoogaa warkaasna shardi ma ahan. Marka waxa waaye hal caadila lagu kaaftooma oo daabida inuu ka kale ka wariyo, walaysa muraadan. Min gayri shuduudin, shaad la'aanteedna waa inuu wariyo. Min gayri shuduudinna waa inuu itisaalo shaad la'aantiis, walaa cilatin wa min gayri cilatin qaadixa. Waxaa kaloo shardiga shaadna waa inuusan ku jirin shuduud, oo hadda shuduudka waataan soo marno, mukhaalafatu hiqatin liman huwa awthaqu minhu. Waxa waaye ninka hiqaha inuu khilaafso cid asaga ka hiqaysan, ha uga hiqaysnaadeen kahratu dabdi, ha uga hiqaysnaadeen cadadka, ha uga hiqaysnaadeen.
Waxa waaye mukhaalafada noocaasa hadday timaado, xadiisku shaaduu noqonaya. Shuruuddii kaleba waa laga helay, shaadna min aqsaami daciif uu ka mid noqona isaguna. Walaa cilatin wa min gayri cilatin, cillo la'aanteedana waa inuu itisaalo. Waxa waaye cila qaadixana waa inaysan jirin. Cila ayadana waa tan soo marna, waa asbaabun qaamidatun, waxa waaye khafiyatun, waxa weeye taqdaxu fii sixati yani xadiid maca ana adaahira assalaamatu minha. Asbaab oo khafiye ah hadday bannaanka taallo, wax iska daahira taa, cillo lama yira, cillo musdalaxa ma ahan. Haddana asbaabtaasi waa inay ceebaynayso xadiiskay ceebaynayso matnan wa sanadan, maca ana daahira assalaama. Sida muuqatana inaan asbaabtaasi jirininba oo aysanba oolayn meesha, sida daahirka waa sidaa, laakiin markii la baaro bacda albaxthi imaanaydaa. Shuruuddaa markii la helo ayaa xadiidku wuxuu noqonayaa, waxa weeye wuxuu noqonayaa xadiiskaasi saxiix buu noqonayaa. Shuruuddaani marka waa shuruudda loo badan yahay, jamaaca. Waxaa jirta shuruud oo mukhtalafa oo culimmada qaarkood ay shardiyeen. Shuruud mukhtalafahaa jirta oo waxaa ka mid a shuruuddaas oo culimmada qaarkood ay shardiyeen, waxaa ka mid a yacni waxa waaye shuruud oo laysku khilaafsan yahay ayaa jiraan xoogaa, oo marka shuruuddaas laysku khilaafsan yaho kale, maalan waxaa ka mid a culimmada qaarkooda waxay shardinayaan an yakuuna raawi alxadiidi mashhuuran bidalab. Culimmada qaarkooda waxay leeyihiin raawigan oo xadiidkiisu saxiix noqonaya waxaa shardiya inuu yahay an yakuuna, riwaayada iyo dabdiga waxaa loogu darayaa inuu yahay an yakuuna raawiihi mashhuuran bidalab. Shardigaas Xaakim Abu Cabdillaahi unbaa sheega baa kitaabkiisa culuumulxadiidka ku sheegay. Shuhradaasna looma wato, waa shuhro yare, shuhro weyn baa la rabaa. Waxaa kaloo ka mid a shuruudda mukhtalafka ah oo culimmada qaarkood ay sheegeen, waxay yidhaahdeen minha ana bacdahu ishtarada cilmahu bimacaani alxadiid xaysu yarwi bilmacnaa. Waxaa jirta alriwaaya bilmacnaa wax la yidhaahdo, noo imaan doona. Xadiidka marna lafdigiisaa lagu wariyaa, marna macnahiisaa la wariyaa. Way bannaantaha haddii shuruud leh. Raawiga marka riwaaya bilmacnaa samaynaya waxaa loo shardinayaa shuruuddaas waxaa dheeraad ka noqonaya. Kan weliba mukhtalaf ma ahan shardigan hadda oo ah alriwaaya bilmacnaa marka la samaynayo waa inuu macaani alxadiid yaqaano. Kaa wax ikhtilaafa kuma jiro. Haddii kale maba loo ogola alriwaaya bilmacna inta ka leexatay matnigii lafdigii nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad macnaha macnihii aadida werido, waxay kaaga xihan tahay inaad macaani alxadiid taqaano wey, oo alfaadda weliba si fiican qofka u yaqaano si uusan u hadlaynin macnaha alfaaddii. Waxaa ka mida shuruudda laysku khilaafsan yahay, Imaamu Abi Xaniifa wuxuu shardinayaa baa lay marka fiqhu raawi, raawigu waa inuu faqiih yahay, oo wuxuu leeyahay isagu haddii yacni waxa waaye shuruuddan kale la helo, raawigii uunan faqiih ahayn, xadiiskiisa lama qaadan karo. Maxaa yeele faqiih hadduu noqon waayo waxaa imaan karta buu leeyahay khalal oo xagga fahamka xadiidka aha imaan kara. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay de fuqahadu ma ogtahay waa dadka yacni waxa waaye cajiibka ahoo waa arki doonaa xadiidka yacni faqiiha uu ku jiro lalama sino markii macnaha almurajaxaad la gaaro. Waxa weeye xadiidka ninka faqiiha uu ku jiro ma dad lalama sino. Saas daraaddeed riwaayatu faqiihin can faqiihin can faqiihin ma la helo. Riwaayo waxaa sanad waxaa jira noo imaan doono la yidhaahdo waxa waaye silsilatu dahab culummadu ay ku tilmaamaan, oo iyada dhami waxay ku soconaa faqiih yarwi can faqiih. Maalan Imaamu Axmed oo warinaayo, Imaamu Shaafici ka warinaayo, Imaamu Shaafici Imaamu Maalik ka warinaayo, Imaamu Maalik waxa weye halkaa uu ka warinayo ninka la yidhaahdo waxa weeye Saalim ama Naafic uu ka warinayo, Naaficna Ibnu Cumar, Ibnu Cumar nabiga uu ka warinayo calayhi salaatu wasalaam. Marka waa wuxuu leeyahay asagu faqiih inuu yahay baa shardi ah. Shuruud qaarkood waxaa ka mida noo imaan doonta iyadana la isku khilaafsan yahay xadiidkani markuu yahay mucancan uu yahay, xadiisku markii can lagu wariyo. Waxaa jirta waxa waaye shardi la isku khilaafsan yahayoo Imaamu Bukhaari asagoo wuxuu shardinayaa hubuutu luqiyi, labadaa ninoo canta wax isaga qaadayda waa inay isla kulmeen, waa inay sugnaato. Meesha Imaamu Muslim asagoo uu ka shardinaya mucaasara haddii la helo, waxa waaye labadan raawi haddayba isku xilli joogeen waxba baahi looma qaba buu leeyahay in la soo ogaado inay isla kulmeen, waxaa lagu qadarayaa inay isla kulmeen. Asagana waa shardi xoogaa mukhtalafahoo waa arki doonaaba. Waxaasoo dhan kitaabaha waaba loogu tegi doonaa, labadan kitaabahaba loogu tegi doonaaba, alriwaaya bilmacnaa marka la samaynayo iyo kan riwaayatulmucancan isagana. Waidaa qiila saxiixun fa hada macnaahu. Waidaa qiila wuxuu leeyahay sheikhu haddii la yidhaahdo fii xadiidin, xadiid haddii lagu yidhaahdo. Marka xadiiskaas hadda aan soo marnay oo saxiixa ahay waa saxiixun lidaatihi, waataan kusoo qaydinay. Xasanku muxuu noqonayaa? Macnaha saxiixun ligayrihi muxuu noqonaya? Saxiixun ligayri baabulxasana ugu tegi doonaaho.
Waa xasanun lahu, yacni waxa waaye murajaxaad, xasan oo murajaxaad helo, injibaar helo, waa saxiixun ligayrihi unbuu noqonayaa marka kaa kan, laakiin waa saxiixun lidaati baa laga wadaa. Dabdigaasna waa tii hadda waxaa shardiga inuu dabdiga meesha ugu sarreeyo, maxaa yeele dabdigu haddii khifa ay ku dhacdo, xoogaa u fududaado, xadiisku xasanka unbuu geli doonaa, xasan uu noqon doonaa. Saabaa shardiga. Sheikhu marka wuxuu leeyahy: waidaa qiila, haddii la yidhaha, fii xadiidin, xadiid haddii lagu yidhaahdo, saxiixun haada kani, xadiidkaani saxiixun, saxiix waaye. Yacni xadiid min alaxaadiid haddii lagu yidhaahdo, culimmadu ay ku yidhaahdaan haadaa xadiidun saxiixun ay yidhaahdaan, fa haadaa madkuurkaani macnaahu macna saxiix, saxiixa macnihiisii waaye. Macnaha maxaa loo wataa haddii la yidhaha xadiidkaani waa saxiix? Fa haadaa madkuurkan lasoo sheegay ama tacriifkan hadda aan soo marnay macnaahu macna saxiix, saxiixa macnihiisa waayo. Maxaa laga wadaa xadiidkani waa saxiix marka la yidhaahdo? Waa xadiidun itasala sanaduhu binaqli alcadli adaabidi can milihi min awali sanadi ilaa muntahaahu min gayri shuduudin walaa cila. Saa un baa laga wadaa. Waa xadiis oo itisaalu sanad helayo, ruwaaddiisuna cuduul ay yihiin oo daabidiin ay yihiin oo shaadnimana aysan ku jirin, cilana ayna ku jirin. Saasaa loo wataa. Ay matasala sanaduhu maca alawsaafi almadkuura faqabilnaahu, markaa waa la aqbalaya camalan bidaahir alisnaad, laa annahu maqduucun bihi, laa annahu xadiidkaani maqduucun bihi bihubuutihi can inabiyi sala allahu wasalam caleyh, in la goynayo ma ahan. Mar haddii la yidhaha xadiidkaani waa saxiix, macnaheedu ma ahan waa maqduucun binisbatihi ila nebiyi sala allahu wasalam caleyh, saas lama wado. Waxaa laga wadaa shuruuddiyaa laga helay, daahirul macnaha waxa waaye shuruuddii waa laga hayaa, khalaas, marka saasaana lagu aqbalayaa wey, wax kaloo culaysa ma jiraan. Amaa yacni xaqiiqatu nafsul amarka cidna ma ogaan karto. Waxaa dhici karta xadiidkan oo laleeyahay waa saxiix inuuba baadil iska yahay, way dhici kartaa nafsul amr haddii loo laabto. Allahu aclam, lama garan karo. Maxaa yeele annaka waxaa naloo dirayaba waxay taba dawaahir alumuur waaye maahane, nafsul amr ilaah baa ogaan kara subxaanahu wa tacaala. Laa annahu xadiidkaani maqduucun mid la goynayo inuu yahay ma ahanin bihi bihubuutihi can inabiyi sala allahu wasalam calayh, ma la goynayo fii nafsi alamr oo xadiisku waa saxiix lagama wado waxaa xaqiiqa inuu nabiga ka sugnaado calayhi salaatu wasalaam, ee shuruuddii baa laga helaa laga wadaa. Maxaa yeelay cilladu waa maxay? Lijawaasi alkhada'i waannisyaani cala hiqa. Khada'a iyo nisyaanku labaduba waxay ku bannaan yihiin ninka hiqaha ah, waa ku bannaan yihiin. Way dhici kartaa, waa arki doontaa culimo wada jabal ah oo cajiib ah oo bacdul axyaan yacni waxa waaye xoogaa wax la sabqiyaana arkayda oo wax xataa yacni cajiib ah. Waxyaabaha noo imaan doona waxaa ka mid ah sheekhii la odhan jiray Maxamed ibnu Musanna. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka mid yahay sagaal nin oo ay ka wada wariyaan ummahaatu sita, kulligood wax ka wada qaadaan uu ka mid yahay Maxamed ibnu Musanna Alcansi. Macnaa la rogmanaya sheekh, markaasa waxaa laga yaabaa wax oo aan meesha oolinba inuu soo keeno. Waa xadiidkii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sallaa rasuulu llaahi sala allahu wasalam ilaa canasa unbuu fasira baa le sheekhu. Markaasuu wuxuu yidhi: "Naxnu qowmun lanaa sharafun." Wuxuu yidhi: "Min canasa sallaa ilayna rasuulu llaahi," buu yidhi ale sala allahu wasalam caleyh. Sheekhu nin weyn, canasa qabiilkiisaa la ohan jiray, ree canasaa la ohan jiray, Maxamed ibnu Muthana Alcansiya la yidhaahda. Marka xadiidkan canasaduna waa usha yacni gadaal murjinka ku lahoo inta dhulka lagu mudo. Waxa waaye nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhigi jiray sutro, waana qaada jira nabigu. Saas daraaddeed waa sunno, saasay axaadiistu leeyihiinoo usha murjinka lahoo gadaal yacni waxa waaya takiga ku leh oo nabigaa qaada jira. Umaradii ka dambeydana waa laasimi jireen ushaas. Marka ushii maadaama nabigu u duko, xirbana waa la ohan jiray, canasana waa la ohan jiray. Sheekha marka waxa waaye xadiiskiibuu wariyey, canasadiiu qabiiladiisii u maleeya baa la sheekhu. Marka dhibaataa dhacay, waana hadda nin weyn aad iyo aad cajiib ah oo macnaha waxa waaye nin lala sina uuna jirin. Waxaa imaanay marka qof wax waa isaga gadoomi karaan wey, dhib mala. Ilaah baa ma og tahay cisma Ilaahay u sugnaaday subxaanahu wa tacala, ciddii Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala maahani bini aadam waa khada ah ku bannaan. Marka wuxuu yidhi cilladu waa sidaas, lijawaasi alkhada'i waannisyaani calaa hiqati khilaafan liman qaala ina khabara alwaaxidi yuujibu alqadca, xakaahu Ibnu Sabaaq can qowmin min ahli alxadiid. Saabaa loo wataa. Waidaa qiila, marka haddii la yidhaha iyadana masaladii hore cagsigeed, waidaa qiila haddii la yidhaahdo fii xadiidin, haddii xadiid lagu yidhaahdo kayru saxiixin, haadaa xadiidkaani xadiidun waayo xadiidkaasoo kayru saxiixin, saxiix kayrkiia, waa xadiis aan saxiix ahayn, sida haddii la yidhaahdo waa ka macnaha waxaa loo wataa xadiid aan saxiixayn waa daciif unbaa loo wataa. Hadduu saa dhihi lahayaa wanaagsanaan laheed. Hadduu saa dhihi lahaa waidaa qiila fii xadiidin inahu daciifun, saas hadduu dhihi lahaa madniga saasaa wanaagsanaan lahayd buu leeyahay. Marka waidaa qiila haddii la yidhaha fii xadiidin Kayru saxiixin hada xadiidkaani xadiidun waa xadiiskaasoo kayru saxiixin. Low qaala daciifun waa ku odhanaya, hadduu daciifun odhanaya lakaana akhsara. Maxaa yeele hadda haddii la yidhaha kayru saxiixin, maxaa soo gudagelaya? Xasankii iyo daciifkiia soo gudagelaya. Xoogaa cibaaradu markaa waxay noqonaya cumuumay keenay, cumuumnimadaasna lama rabee. Waxaa loo jeedaa waxa weeye xadiiskani waa daciif haddii la yidhaha unbaa loo wataa. Low qaala daciifun lakaana aksara wa aslama min dukuuli lxasan waa ku odhanaya. Famacnaahu macnaa hada alqowl, qowlkaa macnihiisu muxuu noqonaa? Lam yasixa isnaaduhu, isnaadkiisu ma ansixin baa loo jeedaa. Famacnaahu macnaa hada alqowl lam yasixa, ma unan ansixin baa loo jeedaa, isnaaduhu isnaadkiisu ma ansixinin calaa shuruudi almadkuura. Macnaha shuruudiyaa wax laga waaye, ama ayadii o dhan ha la waaye, ama hal xaba ha la waaye, ama yacni laba ha la waaye, ama saddex, wixii la raba ha la waaye, shuruuddii baa maqan. Laa annahu kadibun fii nafsi alamr, ma laga wado xadiidkani waa daciif marka la leeyahay inuu been yahay oo yacni waxa weeye nafsul amarkuu been ku yaho, waxaa la jasminayaa inaan nabigu dhihinin calayhi salaatu wasalaam, saa looma wato, mana la gaari kara arrinta noocaas oo kale ah. Maxaa yeelay lijawaasi sidqi alkaadibi wa isaabatu man huwa kahiiru lkhada. Maxaa bannaan? Lijawaasi sidqi alkaadibi, ninka beenlowga inuu run sheego. Beenlow runkama caagana yidhahan Soomaalidu, yaa u diidaaya? Hadduu rabo waa iska waafaqaa. Iyo wa isaabati man huwa kahiiru lkhada, qofkii gef badnaa jirana maanta waxaa laga yaaba inuu asiibo, cidna ka celi mayso, khayr la iska cidna iskama celinayso. Idan marka waxaa dhici karta xadiiskan oo la leeyahay ninkaani daabid ma ahan, caadil ma aha ninkan la leeyahay, nafsul amarka inuu caadilna yahay daabidna yahay iska dhici karta binisbati lihada alxadiid. Haddii xadiista kale waxa tasaas ku ahay, waxaa laga yaabaa midkan aad jul joogtay marka inuu xaqiiqadii waafaqay ninkaani. Taasaa marka loo wataa, taa unbaa loola jeedaa. Saas daraaddeed waxaa arkaydaa axaadiis badan oo daciifa. Sideedaba macnaha xadiis daciifa laguma camal falo, iyadana waa arki doonaa axaadiis badan oo daciifa lagu camal falaya imaan doonta. Shuruud waxaa jirta waxa weeye oo loo shardinaya bacdu alaxaadiisi daciifa oo lagu camal falaya arkaysaa weye. Way u tegi doonaa insha Allahu almawlaa. Macnaha sifa caama ma ahan xadiis daciif oo dhan baa lagu camal falaa, iskama macnaha socoto. Xadiis saxiix oo dhanaa lagu camal falaa, iyada lafteeda warkaas fiihi maa fiihi waay, waxbaa ku jira. Wax saxiix aan lagu camal falinaa jira, sida hadda naasiq oo mansuuq oo kale iyo mukhtalafulxadiidki, macnaha bacdul axyaan markay dhacdoo kale oo tarjiix yimaadoo kale, iyo labada xadiis hadday iskhilaafaan mid baa la rajaxaya, ka kale waa loo kaadinaa. Naasiq iyo mansuuq markuu yimaado, xadiiskan isagoo saxiixa ayaa waxaa dhacay inuu mansuuq yahay, laguma camal falaayo, meeshiisaa la iska dhigaya. Marka waxa waaye fii kulli maqaala waxa laysa calaa idlaaqiha. Wاlmukhtaaru annahu laa yujsamu fii isnaadin annahu asaxu alasaniidi mutlaqan. Wuxuu leeyahay sheikhu: walmukhtaaru walqowlu, qowlkaasoo almukhtaaru ee la doortay, annahu xaala ishaani laa yujsamu inaan la jisminayn weeye, fii isnaadin isnaad sanad inaan lagu jisminayn, annahu sanadkaasi asaxu lasaniid, asaaniidda midka ugu saxiixnimada badan inuu yahay, mutlaqan xaalu yahay midaan la kala qaadin. Mas'aladan sheikhu wuxuu ka hadlayaa ma la dhihi karaa sanad oo asaaniidda ka mida in inta lasoo qaado la yidhaahdo sanadkaana adduunka inta sanad taalla ugu saxiixnimo badan, sanadkan ayaa ugu saxiix, cagsigeed macnaha kana ugu daciifnimo badan? Wuxuu leeyahy arrinta noocaasa in laga joogsadaa fiican. Arrinta noocaasa in la yidhaahdo sanadkaana ugu saxiix mutlaqana laga hadlaa, mutlaqan sanad adduunyada yaalla kana ugu saxiixnimo badan, inta fiiridid oo kula fiicnaado, waxa weeye arrintaa ma la dhihi kara mise lama dhihi kara? Taa buu ka hadlayaa sheikhu. Marka wuxuu yidhi: walmukhtaaru walqowlu, qowlkaasoo almukhtaaru ee la doortay, annahu xaala ishaani laa yujsamu inaan la jisminayn oo la go'aaminayn weeye, fii isnaadin isnaad, fii isnaadin sanad unbaa laga wada. Isnaadka inta badanba waxaa loo isticmaalaa rafcu lxadiidi ilaa qaa'ilihi. Isnaad macnaha luqawiga ahaan iyo isdilaaxiisa bacdu laxyaan waa iswaafaqaahoo rafcu lxadiidi ilaa qaa'ilihi, xadiidka in loo kor yeelo ciddii tiri, inta badanba waa loo isticmaala oo bimacnaa rafci oo kale markaa loo wato. Laakiin hadda sanadaa loo wataa, isnaadkii sanadka unbaa loola jeedaa. Marka sanad oo min alasaniid inaan lagu jasminayn weeye, annahu sanadkaani asaxu lasaniida, asaaniidda midka ugu saxiixnimada badan weeye, mutlaqan xaalu yahay midaan mid la kala qaadin. Oo asaxu lasaniidi hada sanad ma la odhan karaa? Sida raajixa wuxuu ley in laga joogsado waayo arrintaa mutlaqanta. Marka maxaa yeelay cilladaas waxaa looga jeegsanayaabaa lianna tafaawuta maraatiba sixa, sideedaba sixada maraatibta iyo derajada ay kala leedahay kala tagsanaanteedu muratabun calaa tamakuni alasnaad, waxay ku dhisnan tahay sanadku inuu makansado min shuruudi sixa.
Shuruudu sixa xadiiskan markii laga helo waa saxiix kow. Sanadkan markii laga helo, sanadka kale marka xoogaa inuu wax ka dheeraad yahay waxa weeye way dhici kartaa, laakiin waxaan dabdisanayn oo kale, waxaani wax meel lagu beegi kara maan. Cadaaladoo kale maalan, cadaaladdii ninkaan caadil waayo, laakiin cadaaladdu inaysan isla ekayn waa la ogyahay, oo labadan raawi kale cadaalad badan yihiin, laakiin intay isu jiraan iyo intay macnaha iskala yar yihiin iyo wax la dabdi kara maahan, wax meel lagu beegi kara maahan. Dabdigu waa sidoo kale isaguna. Marka waxay ku dhisan tahay abuu leey arrinta noocaasi muratabun calaa tamakun alisnaadi min shuruudi sixa, wayacizu waxaana yaraanaya wujuudu aclaa darajaati alqabuul, aclaa darajaati alqabuul in la helo fii xadiidin waaxid, hal xadiid in laga helo oo min rijaali isnaadi, aclaa darajaati alqabuul kulli, oo maalan waxaa loo wataa xagga itisaalka aclaa inuu ka noqdo, xagga cadaaladda aclaa inuu ka noqdo, xagga yacni dabdiga aclaa inuu ka noqdo, xagga cadamu shuduudka iyo cadamu aclaa inuu ka wada noqdo, kulligood xadiid waaxida in laga helaaba dhacay. Meel haddii cuduul hadday wada yihiin, xoogaa dabdiga nin hooseeya inuu ku jiraa dhici karta. Hadday daabidiin wada yihiin, xagga cadaaladda xoogaa waxun baa dhici karaa. Fii tarjumatin waaxida, isnaadkaasoo alkaa'iniina, rijaashaasoo alkaa'iniina dhe, fii tarjumatin waaxida, tarjumada waxaa leeyahay halka sanad. Walihaada iddaraba man khaada fii dalik. Arrintan culimmada qaarkood ay yidhaahdeen waa la jasminayaa. Marka markii la yidhi ha la jasminayn, waxaa dhacay idiraab. Culimmadii galeen arrintaa idiraabaa dhacay. Hebelaa aa u wanaagsan, asaxul asaaniid waa sanad fulaan, asaxul asaaniid waa sanad fulaan, saasaa dhacda wey in laysku khilaaf. Maxaa yeelay meel markii horeba qaacido laga kacayo oo asal ahayd ma jirinin baa la yidhi oo la xaqiijiyey. Walihaada idaraba man khaada ayaa wuxuu leeyahay iskhilaafay fii dalika, id lam yakun cindahum istiqraa'un taamun, wa inamaa rajaxa kullun minhum, wuxuu rajaxa bixasabi maa qawiya cindahu, agtiisa wixii ku xoog lahaaday, khusuusan isnaada beladihi. Maxaa yeelay qofku inta badanba wuxuu ka warqabaa isnaada beladihi weye, likahrati ictinaa'i bih. Waxkaasta waxaa la arkaa inuu yidhaha sanad hebel wax ka fiican lama arkaba wey, intuu arkay inta waxaa laga yaaba hadduu meelo kale tegi lahay mid ka cajaa'ib badan in la arki lahaa ay dhici kartaa. Maxaa yeele way dhacdaa arrinta noocan oo kale ah qofku inuu wax ku dhiso wuxuu arkay. Haddii qofku wuxuu arkay unbuu ka hadli karaa, wuxuusan arkin kama hadli karo. Kamaa rawa alkhadiibu fi ljaamici min dariiqi Axmed ibnu Saciid Addaarimi, Khadiibu Albaqdaadi. Waxay yidhaahdeen waxa waaye almuxadithuuna, yani waxay yidhaahdeen culimmada musdalaxa kutuba arki doonaa, maa min fanni oo funuun xadiid ka mid ah khadiibaa kitaab ka qoraya ugu tegi doonaa, Khadiib Albaqdaadi. Markaasu waxay yidhahdeen low ansafa naasu, low ansafa, hadday macnaha garsoori lahaayeen dadku waxay ogaan lahaayeen, yani calimuu ana kula yani muxadithin, waxay yidhaahdeen ana kula naasi ciyaalun fi likhadiib, ilmihii Khadiib inay yihiina ka soo baxayda dadka dhan day garsoori lahaayeen. Maxaa yeele cilmigan asagaa wuxuu u qoray saxiix kitaabuu ka qoray, daciif kitaabuu ka qoray, xasan, wax allaale waxaan ugu tegi doona kitaab gooniyu ka qora isaga dhanba wey. Sida ay waxay yidhaahdeen alfuqahaau ciyaalun liabi Xaniifa, sida fuqahadu imaam Abi Xaniifa waa asaa u horreeyey sheekhu wax macnaha fiqi cajiib aho oo kala saarsaaro oo fuqaha yacni gooni bannaanka taalla ah, saas oo kaleo isaguna uga horreeyaabaa le. Marka wuxuu leeyahay Khadiib Albaqdaadi, waa arki doonaa, fi ljaamici wuxuu ku yidhi min dariiqi Axmed ibni Saciid Addaarami: samictu Maxmuud bna Qaylaan yaquulu qiila liwakiic ibni Jarax. Waxaa Wakiic ibnu Jarax waa shiiqii la yaqiino cajiibka ahaa. Wuxuu yidhi waxaa lagu yidhi Hishaam ibnu Curwa can abiihi oo Curwo ah, waa Curwa bnu Subayr, can Caaisha, waa macnaha waxa way habaryartiisa waaye Curwa bnu Subayr, Cabdullahi ibnu Subayr, Asma bintu Abibakraa dhashay, Caaishuu ka wariyaa marka inta badan ba axaadiista, waana taabici. Wuxuu yidhi sheikaas macnaha waxaa leeyahy Curwa bnu Subayr, Hishaam ibnu Curwa can abiihi can Caaisha sanadkaas, iyo wa Aflax bnu Xumaydin can Alqaasimi can Caaisha, iyo wa Sufyaanu can Ibraahim, Sufyaanu Thawri, Sufyaan bnu Cuyeyna. Labadaas shiiqaa kala jira, waxyaaba lagu kala saaray leeyihiin Sufyaan bnu Thawri, Sufyaan bnu Cuyeyna. Hadda miduu yahay Allahu aclam. Waxyaaba lagu kala dabdiyay leeyihiinoo cidday wax ka wariyaan lagu kala yaqaana. Iyo can Ibraahim, Ibraahim can Alaswad, waa ka Ibraahim bnu Yasiid Annakaci can Alaswad, Aswad can Caaisha. Ayuhum axabu ilayka ale afartaas sanad kaa u fiicana le. Marka sheikha waxaa la weydiinayaa, yani waxa waaye wuxuu la weydiinaya Axmed ibnu Shucayb: samictu Maxmuud bna Qaylaan yaquulu qiila liwakiic, Wakiic ibnu Jaraaxa la weydiinaya arrinta noocaana, kee kuula fiican baa le. Qaala wuxuu yidhi laa nacdilu biahli beledina axadan weeye, ahlu beledkeena cid lala sinaya ma jirto, wax ka xifdi badan.
Maba aana arkin inuu kala jeeda. Macnaheedu ma ahana sheikaas inuu dadka kale macnaha riixayo. Wuxuu kala jeedaa yaaba he ka xifdi badanba dadkan aragnay oo cajiibka ah, wax ka xifdi badan lama arko. Waa arkay waxaa noo imaan masaladan masale la mid oo waxaa jirta khayru taabiciin, taabiciinta yaa ugu khayr badana la isku khilaafo. Markaasaa waxaa la yidhi marka waxaa ugu khayr badan Saciid ibnu Musayib, waxa waaye Qays ibnu Abi Xaazim kada. Macnaha waxay ku dhisan tahaba arrintaasi sheikh kastaaba taabicigii u arkay oo cajiibka badnaay oo yacni waxa waaye cibaadada badnaay, ninkan wax ka darani maba jiraanba intuu arka waayo moogta. Rag kaloo waxaa maqan oo cajiib ahay, iyadoo nas saxiixina soo aroorayo waxa waaye ina khayra taabiciin rajulan yuqaalu lahu Uweysun, xadiiska saxiix Muslimkaaba ahaaba oo kaasaa saaca goynaya baa li. Wuxuu yidhi marka sheekha: laa nacdilu biahli baladina axada. Qaala Axmed ibnu Saciida wuxuu yidhi: fa amaa ana fa aquulu Hishaam bnu Curwa can abiihi can Caaisha axabu ilaya, hakada ra'aytu asxaabana yuqadimuun, falxukmu xiinaidin calaa isnaadin mucayanin biannahu asaxu cala alidlaaq maca cadami itifaaqihim tarjiixun bigayri murajixin. In la yidhaahda buu leeyay in la xukmiyo sanad mucayana annahu asaxu inuu yahay cala alidlaaq maca cadami itifaaq, ayagoon culimmaduba iswaafaqin, tarjiixun bilaa murajix, in wax layska rajaxo sababkii lagu rajixaan una jirinin wey. Taxakumaa la yidhaahdaa markaad wax iska xugmidid oo waxaan xugminayo ood raajixinayana aan la haynin ayaa waxay yidhahaan culimmadu taxakum bay yidhahdeen, waa iska xugmin maahane waxaana xugun meel ka kacay ma ahan. Marka arrintaa fiiri meeshaan hadda uu leeyahay walmukhtaaru annahu laa yujsamu fii isnaadin annahu asaxu lasaniidi mutlaqan. Mutlaqan taas wuxuu uga ixtiraasayaa jirta. Mutlaqan waa bikayri taqyiidina loo wataa. Waxaa jirta warkaani hadduu yahay muqayadun bisaxaabiyin mucayan, bitarjumati saxaabiyin mucayan hadduu yahay, oo maalan waxaa la leeyahay oo kale asaxu lasaniidi, asaxu asaaniidda Abubakar oo kale, inta sanad Abubakar wax looga wariyo waxaa ugu saxiixnimo badan sanad fulaan. Ama waxaa leeyahay asaxu asaaniidda Abi Hurayra, Abu Hurayre asaaniidda wax looga wariyo ka ugu saxiixnimo badan. Warkaas markaas waa la jasmi karaa bay leeyihiin, oo markaas waa la qaydi karaa. Ama waxaa lagu qaydayaa beled mucayana oo waxaa la leeyahay asaxu asaaniidda ahli Maka, asaxu asaaniidda ahli lmadiina. Saasoo kale haddii loo qaydo waxay leeyihiin arrintan way bannaan tahay, maxaa yeele waa wax la samayn karo, idilaac lagu samayn karo oo hareeraha laga istaagi karo, laga yaabo in xaqiiqadooda lasoo ogaado. Marka mutlaqantan waxaa lagu saarayaa haddii qayd la socdo oo maalan lagu qaydayo yacni saxaabi mucayana ama beled mucayana lagu qaydayo, arrintu marka sidaan ma noqonaydo, waa ka sahlanaanaydaa. Waqiila marka warka raajixa sidaasoo ahaay. Waqiila waxaa leeyahy asaxuhaa azuhriyu can Saalimin can abiihi, waqiila Ibnu Siriin can Cabidata bna can Caliyin, waqiila Alacmashu can Ibraahima can Calqamata can Ibni Mascuudin, waqiila azuhriyu can Caliy bni lxuseyn can abiihi can Caliyin, waqiila Malikum can Ibni Cumar, facalaa hada qiila ashaaficiyu can Malik can Naaficin can Ibni Cumara. Waxaa jirta marka culimo sameeyeen yidhaahdeen waa la dhihi karaa. Culimmadaas markay yidhaahdeen waa la dhihi karaa, waxa weeye hal meel iskuma waafaqin. Sidaan sharaxa ku soo arkaynaba ninba meel buu jasmiyey, ninba sanad hebela ugu wanaagsan buu yidhi. Saas daraaddeed wuxuu yidhi waqiila. Marka wuxuu ka hadlayaa waa culimmadii arrintan dabaasheen weeye. Marka culimmadii arrintan dabaasheen shan qowluu sheegay musanifku. Marka shan qowl way ka badan yihiin ilaa iyo yacni waxa waaye aqwaal badan baa la gaarsiiyey, laakiin waxa waaye shan qowl kaliyuhu soo qaaday. Wuxuu yidhi waqiila waxaa la yidhi marka mukhtaarku saasuu ahaaye, waqiila waxaa la yidhi asaxuha asaxu alasaniidi mutlaqan azuhriyu, waa Zuhri. Zuhri waa Moxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Shihaab azuhriyu, waa taabici sagiira la yidhaahdaa. Waa awalu man sanafa alxadiida, saasuu ahaabaa xadiid kitaabka ka qoro ugu horreedo jamciyo weeye. Marka awalu jaamici alxadiidi walahar Ibnu Shihaabin aamiran lahu Cumar, saasaan ugu tegi doona Alfiyada soo digo. Xadiidka nin wax qoray oo ugu horreeyo, macnaha ma ahan saxiix iyo daciif lama kala saaray, xadiid uun meel ku qoran waxaa isaga ugu horreeya buu leey. Aamiran lahu Cumar, Cumar ibn Cabdilcasiis amro baa le. Kow taabiciin bay isla ahaayeen. Zuhri baa marka warinayuu ka warinaya can Saalimin, Saalim ibnu Cabdillaahi waaye, Saalim ibnu Cabdillaahi ibni Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar wiilkiisii waaye. Can abiihi buu ka warinaya Cabdullahi ibnu Cumar ah. Cabdullahi ibnu Cumar ayuu ka warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam wey, nabiguu ka warinaya. Sanadkaasaa ugu wanaagsan baa le. Wahada madhabu Axmed Ibnu Xanbal, Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa yidhi yaale sanadkaasaa ugu cajiibsan inta sanad la arkay, iyo wa Isxaaq ibnu Rahaweyhi. Saraxa bidalika Ibnu Salaax baa caddeeyey.
Waqiila waxaa leeyahy asaxuhaa asaxu asaaniidi. Qowlka labaadna waxa waaye Ibnu Siiriin, Moxamed Ibnu Siiriin, ataabiciyu alkabiir, taabiciga cajiibka lahaa waaye, can Cabidata bni Camrin Asalmaani. Cabidata bni Camrin Asalmaani asaguna waa taabici kale, can Caliy bni Abi Daalib. Caliy bni Abi Daalibna yuu ka warinaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kanna waxaa qaba, wahuwa madhabu Ibnu lmadini, Caliy bnu lmadini shaykhu lbukhaari, iyo walfallaas Camar ibnu Cali ibnu Baxar Albasri Alfallaas, sheekaasaa loola jeedaa, ayaa qabaan. Wa Sulaymaan ibnu Xarbin saasay qabaan, ilaa ana Sulaymaan qaala ajwaduhumaa Ayuub Asakhtiyaani can Ibni Siriin, oo Ibnu Siiriin haddii laga sii warina ayaa loola jeedaa. Wabnulmadiinina qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cawnin can Ibnu Siiriin, oo waxay leeyihin Ibnu Siiriin wixii ka hooseeya haddii la yidhaha lasii tacyiiniyo, wuxuu leeyahay sheekha la yidhaha Sulaymaan ibnu Xarbin Ayuub Asakhtiyaaniya ugu cajaa'ib badan. Sheekhan kalena muxuu leeyahy Ibnulmadiina Cabdullahi ibnu Cawn waa kaa. Waqiila waxaa leeyahay, qowlka saddexaad wuxuu leeyahay, waqiila waxaa la yidhi Alacmashu asaxu lasaniidi, Alacmashu maa rawaahu Alacmash, Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, saasaa la yidhaha. Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash ayaa wuxuu warinaya can Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci can Calqamata bnu Qaysin can Cabdillaahi ibni Mascuudin. Sanadkaasaa ugu saxiixnimo badanna waa le. Wahuwa madhabu Ibnu Maciin, Yaxya ibnu Maciin sheekaasaa iskale baa le. Saraxa bihi Ibnu Salaax, isagana Ibnu Salaax baa caddeeyey. Waa kaa. Waqiila waxaa leeyahy Azuhriyu. Waqiila waxaa leeyahy asaxuhaa asaxu lasaniida, asaaniidda midka ugu saxiixnimada badan Azuhriyu, waa Zuhri, yacni waa xadiidka Zuhri uu warinaya can Caliy bn Alxuseyn can abiihi. Can Caliy bn Alxuseyn waa Zayn Alcaabidiin, can Caliy bn Alxuseyn can abiihi oo Xuseyn ibnu Cali ah, can abiihi oo macnaha waxaa weeye Caliy bnu Abi Daalib ah, can Caliyin dhe, can Caliy bni Abi Daalib. Xakaahu Ibnu Salaax can Abi Bakr ibnu Abi Shayba waalciraaqiyu can Cabdirasaaq. Labadaas sheekh baa loo tiiriyey qowlkaana. Waqiila waxaa leeyahy qowlka shanaad Maalikun can Ibni Cumara. Waqiila waxaa leeyahy asaxuhaa asaxu alasaniidi Maalikun waaye, Maalik ibnu Anas imaamu daari ilhijra, waa sheekhii saaxib almadhabka ahay, waa muxadis cajiib ah oo aad iyo aad u daran waaye. Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici intuba waa muxadisiin, waxa waaye aad iyo aad waxa weeye cilmiga xadiidka ugu baac dheer waaye. Culimmada fuqahada arkaysaa waxa waaye marka meel kasta markii lasoo qaado way ku jiraan. Waa culimo yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabuul siiye. Saas daraaddeed culimo waxaa jirta waxa waaye laa yubxathu can cadaalatihim, ma lagama hadlo ay ku jiraan. Macnaa waxa waaye raawiga markii cadaaladdiisa laga hadlayo hebelaa tacdiiliyey iyo ragaan la baarinba, waxa waaye istaqnaa can itacdiil. Culimmadan oo Imaamu Axmed oo kale yuu ahay laysma yidhaahdo, Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Imaamu Albukhaari yuu ahaa laysma yidhahdo. Warkaas waa dhammaadaba iyaka, waxa waaye Ilaah baa subxaanahu wa tacaala darajadaas gaarsiiyaba. Kow wuxuu leeyahay marka qowlkaanina asaxuhaa Maalik ibnu Anas imaamu daari ilhijra can Naafic mawla ibni Cumar. Naafic mawla ibni Cumar uu ahay, Saalimna waa Cabdullah ibni Cumar. Waa laba nin isku darajo ah weligood, midna waa mawla ibni Cumar, midna waa Cabdullah ibni Cumara dhalay. Can Ibni Cumar saasuu noqona. Wa hada qowl lbukhaariyi, Bukhaari baa qowlkaa loo tiiriyaa baa le. Wasadara Alciraaqiyu bihi kalaamahu, kalaamna isagu ugu hormariyey. Maxaa yeele waxaa le waa midka ugu rajaxan baa le, ka loogu badan yaha waaya baa leeyahy. Wa huwa amrun tamiilu ilayhi nufuus, waa arrin wuxuu leeyahay nufuusta u iilanayda, watanjadibu ilayhi alquluub. Saasuu noqonayaa, saasuu noqonayaa. Waa ka facalaa haada qiila facalaa haada. Marka fain mashaynaa haddaan soconno calaa haada qowlkan haddaan ku soconno oo qowlkan ugu dambeeyo Maalik can Ibni Cumar ah, waa kaa. Ama waxaa bannaa calaada qiilada ka dambayda in lagu tacliijiyo. Faqiila waxaa leeyahy calaa hada alqowl waxaa lagu yidhi Ashaaficiyu can Maalik can Naafic can Ibni Cumar. Yacni qowlkan iyadoo laga sii indilaaqaya waxaa la yidhi asaxu lasaniid Ashaaficiyu waaye, Shaafici waa Imaamu Shaafici can Maalik can Naafic can Ibni Cumar. Oo marka waxaa loo wataa Maalik oo warinaya, Naafic ka warinaya, Ibnu Cumar ka wari awalaan haysanee. Imaamu Maalik cidda wax ka qaadana waxaa ugu asaxnimo badan Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, ilaa xerowgiisii ahaa. Marka wuxuu noqonaa markaa sanadka uu warinayo Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Naafic, Ibnu Cumar, can Ibni Cumar can Inabiyi sala allahu wasalam calayh, saasuu noqonaa. Waa qowl ka sii dambeeyaa jiro asaguna waxa waaye Imaamu Shaaficina ardadii wax ka qaada waxaa ugu jeliilsan baa le Imaamu Axmeda ugu jeliilsan baa le, uguna faqiihsanaay.
Saasuu wuxuu noqonaya Imaamu Axmed can Shaafici can Maalik can Naaficin can Ibni Cumar can Nebi sala allah alay slam. Waa silsiladaasi waxay yidhahdeen silsilatu dahabay yidhaahdeen. Waa silsilada loogu badan yahay, ayada ugu roon baa le kutubo gooniyaha laga qoray, ayadaasaa loogu badan yahay inta la rajaxaba. Saas daraaddeed waxtaja biijmaaci ahli alxadiid calaa annahu waxtaja biijmaaci, Allahu almustacaan. Waxtaja wuxuu xujaystay saaxiibu qowlkaasi biijmaaci ahli alxadiid calaa annahu lam yakun fi ruwaati inuusan ku sugnayn can Maalik, ruwaadda Maalik wax ka warida, ajalu min ashaaficiy, Imaamu Shaafici cid ka weyn. Wa banaa bacdu lmuta'akhiriina waxay dhiseen calaa dalika ana ajalaha ajala ruwaad riwaayatu Axmed Ibnu Xanbal can Shaafici can Maalik, maxaa yeele liitifaaqi ahli lxadiid, ahluxadiidku waxay isku waafaqeen calaa ana ajala man akhada can Shaaficiyi, Imaamu Shaafici ciddii wax ka qaadatay cid ninka ugu weyne min ahli lxadiidi alimaamu Axmed inuu yahay. Wa tusamaa hadihi tarjumata silsilata dahab, kutubo gooniyaha laga qoro, musanafaada laga qoraa jira. Walaysa fii musnadihi, Imaamu Axmed wuxuu leeyahy musnadkiisa kuma sugna calaa kibarihi maca kibarihi bi hadihi tarjumati siwa xadiidin waaxid, tarjumadaas wax ku socda oo Imaamu Axmed uu warinayo, Imaamu Shaafici ka warinayo, Imaamu Maalik, imaamu ninka la yidhaahdo Ibnu Cumar, mawla ninka Naafic mawla Ibnu Cumar can Ibni Cumar can innabiyi, sanadkaas xadiid ku socda wuxuu leeyahay kuma jiro siwaa xadiidin waaxid. Wa huwa fi lwaaqici arbacatu axaadiis, sida waaqica waa afar xadiid, laakiin jamacaha wasaaqaha masaaqa alxadiid alwaaxid, hal sanadu isugu keena afartaa xadiid. Bal lam yaqac lana calaa hadihi shariidati gayruhaa walaa khaarij almusnad ba wuxuu leeyahay, labadaba laguma arkinin buu leeyahay. Waa waxa waaye waa aaday u yar taha weye. Marka saasuu marka noqonay culimmadii markay yidhaahdeen asaxul asaaniid waa la odhan karaa, ayakuna ikhtilaafkaasaa gala weye. Maxaa yeelay markii horeba istiqraa'un taamun ma jirinin weye, istiqra taama oo laga indilaaqayaan jirin baa ley markii hore, saas daraaddeed ikhtilaafkaasi ku dhacay. Athaaniyatu awalu musanafin fi saxiixi almujaradi saxiixu Albukhaari. Wallahu subxaanahu wa tacaala.